Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbadii Jimcaha ka galay masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbadiisa kusoo qaatay qodobo kala duwan, wuxuuna fariin muhiima oo wuxuuna baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo markaasi isku haysta dhulbeereed ku yaala xeebaha gobolka Awdal. Wuxuuna ugu baaqay in dadkaasi ay diinta ay usoo noqdaan, isla markaasina uu dhulku ku fillaan doono.
Waa diinteena Islaamku waa diin fudud, ummadda dacwadda fudud han gaadhsiino. Waxaan fariin u dirayaa dadka muslimiinta ee jaararkeena ee muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ama xeebaha iyo dhulalaha kale iyo Ilaahay dhulka wuxuu inoogu soo dejiyey, dhulka wuxuu inoo keenay nolosheenna uu inagu wada filan yahay gebigeedaba in laga wada faa'iidaysto, uu inagu filan yahay dhulku. Ilaahay baa ina deeqsiiyey, soo maa dhulku hadday tahay buuri, hadday bannaan tahayba, Ilaahay baa dhulku uu inagu filan yahay. Laakiin waa maxay? In la wada noolaado oo cunfiga la iska daayo oo kelmadaha xun la iska daayo oo dhulka la wada noolaado. Dhulkan Ilaahay baa iskale, in alarda lillaah. Kolba nin baa ku noolaada, soo maaha? Ilaa Nebi Aadan ilaa waa kolbad qof baa ku noolaada. Waar dadka ha la wada noolaado, dhulkaa laga wada faa'iidaysto. Wallaahi dhulku inagu filan yahay mogta. Dhulka haddii loo soo jeesto, khayraadka ku jira dhulka, hadday tahay xeeb iyo hadday buur iyo hadday bannaan tahay, haddaan bisinka loo qabto oo diinteenna Islaamka inagoo ka duulayna, dhulku inagu filan yahay. Dadkuna waa wada ehel iyo wada ab weeyaan, ehel iyo ab baa la wada yahay mogta. War dadku diintu waxay sheegay noo dhigaysaa oo ina faraysaa inaan wada noolaanno. Yaa laa khayra man caasha waxdahu baa la idhaa. Ninka keligii noolaada khayr ma le. Ninkaasi keligii noola in la noqdo maaha mogta. Geedkan keligii noola la idhaa soo ma waa geedan an geedo kale laga ag waayo, kolkaas la waa keligii noola la yidhi mogta. Hadduu qofka muslimkii keligii noola maaha, dad baa la wada nool yahay, waa la iscamirayaa, dhulka waa laga wada faa'iidaysanayaa, waa inagu filan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadkeenna aan u sheegno in wada noolaashaho iyo fudaydka iyo naxariistu inay diintu ina faraysto.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ku guda jira khudbadiisii Jimcaha ee masjidka Huda ayaa waxa kale uu si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay diinta Islaamku u leenahay, muhiimadda ay diinta Islaamku u leedahay nolosheena iyo horumarinteeda, wuxuuna uu yidhi:
Horta diinteennu waxay u soo degtay waa nolosheenna, nolosheenna u soo degtay. Waxay u soo degtay, Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey inuu culays oo dhan inaga kor qaado. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Ummadii inaga horreeyey culayskii saar, culayskii yaallay o dhan buu Ilahay naga qaadaya. Ilaahay fudayd buu inooga dhigaya subxaana wa tacaala. Fudaydku macnaheeguna maaha waxaad dooniba sameeye, waa bayna alrajaa waalkhawf. Waxaad noqonaysaa Ilaahayna waad ka baqaysaa, rajana waad qabaysaa, laakiin rajaha badan. Fudaydku waxay ka mid tahay maqaasidda shareecada ah. Wuxuu xadiis nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Bal u fiirsa xadiiska. Waar dadka u fudaydiya, waar dadka ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, waar dadka ha caymadinina. Nabigeenna saa lahaa sala allahu calayhi wasalam mogta.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.